Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhagax dhigay wadada isku xirta isgoosyada Holwadaag iyo Baarubax ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Axmed Shiikhey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka Holwadaag iyo Warta Nabadda ayaa maanta daahfuray mashruuc laami lagu saarayo inta u dhexeysa wadada isku xirta Sayidka iyo isgoyska Baarwax ee magaalada Muqdisho. Mashruuca laamiga lagu saarayo wadadaasi ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo rugta ganacsatada Soomaaliyeed si loo soo celiyo bilicdii ay lahayd magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa qeybo ka mid ah wadooyinka dhexmara suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ka sameynaya howlgallo lagu burburinayo dhismooyinka sida sharci darrada uga dhisan hareeraha wadooyinka. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Axmed Nuur Cabdi Siyaad oo goobta ka hadlay ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintii la socotay warbixin ka siiyey sida ay u socdaan howlaha burburinta.
Maanta waxaa noo bilaabanaya oo aan dib u dayactiri doonaa ama dhismo rasmi aan ka samayn doonaa waddadii ka imaanaysay Sayidka ilaa tegaysay Baarubax, oo aan isgooska Holwadaag dabkaan ka bilaabi doono ilaa Baar waxaan geyn doona insha Allah tacaala. Sidoo kale waddadan aniga iyo saaxiibkeen Warta Nabadda nan dhex marta, ayadana Aadan Cadde, ayadana waa la dhisi doonaa sidoo kale, iyo ilaa Carow Iidkaa la gaarsiin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Marka laamiga sidii hore uu ahaan jiran baa lagu soo celin doonaa hadduu Rabbi idmo. Ka ganacsata ahaanna waxaan faraynaa cid kastay hadda u taallo laamiga hortiisa ama meelaha dhismada la geyn doona u taallo ama ku soo baxaba inay hadda ka sii fogaadaan ama alaabtooda ka sii qaataan. Annaguna waxaa naga go'an laamiga shuruucdiisa hore inaan soo celin hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo warbaahinta kula hadlayay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in mashruucani laamiga lagu saarayo wadadaasi dhexmarta suuqa Bakaaraha inay qeyb ka tahay mashruuca Dalkaaga Dhiso.
Maanta wuxuu marayaa mashruucii Dalkaaga Dhiso inay Xamar ganacsatadii Soomaaliyeed iyo dowladda hoose ee Muqdisho oo iskaashanayo inay mashruucii Dalkaaga Dhista ay ku dhistaan laamiyo. Ma ahan laami la dayactirayo, ma ahan haddii Ilaahay kuuron yahay laami intay meeshii inta la qodo shamiinto inta lagu sameeyo markuu roob da'ana uu godkiisa ku soo noqonayo. Waa laami la dhisayo sida walaalaha Turkiga ay noogu dhiseen oon ka barannay ayaan annagana u dhisanaynaa laamiyadeenna, bacdamaa wax weyn ay noo qabteen walaalaha Turkiga, 23 kilomitir ay noo dhiseen. Marka waa inaan annaga hor u soconnaa, waxayna aan dhisannaa. Maanta halkaan aan taagana waa isgoyska Holwadaag ilaa yacni Baar Ubax. Isgoyska Baar Ubax waa 1 kilomitir, waa dhagax dhigan yahay, waana furan yahay, hawshana ha ka bilaabo.
Cabduqaadir Axmed Sheekh, raadiyaha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.